Shan guri oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa gubtay. Dabkani ayaa waxaa la sheegay inuu ka kacay xadhkaha leyrhka ee soo gala guryahaasi. Dabkan ayaa waxa uu khasaare weyn u geystay hantidii oolayd guryahaasi, waxaana dabinta dabkani si weyn uga qayb qaatay dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda Wadajir iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska. Waxaana saxaafadda uga warramay dabkan iyo khasaaraha uu geystay dadweynaha ku nool xaafaddaasi.
Maanta aafa xaafadda ka dhacday, shan guri ayaa dabqabsaday. Dabka waxaa dhaliyey laydhka oo aan sugnayn oo aan laga hagaajinin oo uu daayaceeda leedahay warshadda laydhku ayuu dabkaasi ka dhashay.
Sababay laydhka. Marka waxaan haa laydhkaas sababay waxaan.
Laakiin baktiinaya baan anu ka mid ahaa, gurigana annagaaba furnayba, cidnaba may joogin, laakiin laydhkaa gubay, laydhka dee ayaa gubay guriga. Waa idhada haddii carruur joogi lahaa ama dheer lagu karsan lahaa baa la odhan lahaa dab baa dee gubay oo dee dheer baa lagu karsanayay. Cidmay joogin gurigan soke oo gubanayay, anu arkayna annagu.
Anigoo ahaa goobjoogayaashii meesha, dabku wuxuu ka bilaabmay halka korontada leyrhka, guriga dhexuu ka bilaabmay, intaasoo aafiye way dhacday.
Annaga dabka iyo halisaha iyo dabaysha waxaa noo dheer laydhka. Ma seexanno daaradaha dhexdooda iminka. Guryaha waa aragtaan, jiingadaha lama beddelo, daaradu way habeen kasta way ku daataan isagoo xadiidku saa u qubanayaan. Waxaannu ka karkarlaanay waa laydhka dib looga soo qaada ayaannu ka karilaanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Berbera iyo taliyaha ciidanka dabdamiska ee degmada Berbera, waxaanay fariin u direen bulshada kala duwan ee ku nool xaafadahaasi.
Maanta halkan waxaa ka dhacay dabkaasoo haystay guryo tiraba shan ah oo jiingada ahaa. Waxaa lambarka ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey 990-ga, dabkaas oo waxa weeyaan ka bilaabmay guryahan jiingadaha. Ciidanku markii lambarka lagu soo wargeliyey way soo baxeen, waxa weeyaan meeshii dabku ka jiray bay yimaadeen, waanu ka howlgallay. Waa tan iminka oo gebagabu ku dhow gurigii, waa tan la baktiyey. Muxuu ahaayey, waxaan bulshada reer Berbera aan ku wacyigelinayaa in dabku intii aanu bilaabmin, marka uu dabku ay arkaan in ay lambarka sida ay ula soo xidhiiri lahaayeen ama gurmadka ay u soo fidin lahaayeen ay ugu iman lahaayeen xarunta ciidanka dabdamiska, ama ay lambarka 990-ga soo garaaci lahaayeen, ay ku dadaalaan.
Ilaa hadda wax naf khasaare nafeeda oo ilaa hadda aan ognahay ma jiro, laakiin shantaa guri oo sandaqada ahaa dhammaantoodba way gubteen badankoodii. Dabkiina iminka ciidanka qaranka ee dabdamiska ayaa baadhitaan ku haya. Insha Allahu waxa uu ka dhashay iyo wax ka soo baxaba insha Allahu dib baanu idinkala wadaagi doonaa.
Runtii ciidanka debdemiskana waanu mahadnaqayaa, dadweynaha magaaladana waanu mahadnaqayaa. Qolyaha uu dabku ka gubtay ee maaragtay xaafadaha shanta qoysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Annaguna waanu ognahay, waananu aragnaa dabkii, runtii waan la dareen baanu nahay. Waxa weeyaan annagoo shaqada ku jirna oo hawlo ku jirna ayaa lanoo soo sheegay. Isla markii lanoo soo sheegana anagu nimi goobtii, waanaanu ka howlgalnay.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.